Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah:
Maamulka iyo shacabka degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ugu hambaliyeeyay sanad 11 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska shabakadda.
Faahfaahina ka soo baxaya dagaal mar kale saaka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Guddiga fatahaadda ee magaalada Beledweyne oo shacabka ku baaqay inay ka hortagaan dadka burburinaya biyo-xireennada la sameeyey.
Hay'adaha Qaramada Midoobey oo shaaciyey dadka ku dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Galmudug oo ka hortimid khidmad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka howlgala.
Xaalad adag oo ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan.
Dalka Finland oo maanta si rasmi ah ugu mid noqonaya gaashaanbuurta NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil 2023, maalin Talaada ah. Wadajir waxaa idinku warami doona duhurka Mustaf Cali Cadow, Iqra Cabdulaahi Cismaan. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, maamulka iyo shacabka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta Hiiraan Weyn ugu hambeliyey sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay warbaahinta Hiiraan Weyn. Shacabka ku nool degmada Bulaburde ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi ay aada u soo dhaweynayaan sanad guurada idaacadda degmada Bulaburde ayaana sidoo kale waxa ay ka mid tahay meelaha ay ku taallo xarunta warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaana ay sidoo kale ay shacabka ay markaasi ugu hambaliyeen maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Hiiraan Weyn sanad guurada 11aad, iyagoona sidoo kale markaasi sheegay in looga baahan yahay inay sii labalaabaan shaqadooda.
Awalan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu hambaliyeeyo idaacadda Hiiraan Weyn oo noqotay sanadkeedii 11aad. Waxaan rajaynayaa sida hadda aan idinla socono si ka wanaagsan inaad usii tallaabsan doontaan.
Waxaan rabaa galabta inaan u hambaliyeeyo idaacadda Hiiraan Weyn sanad guurada 11aad oo ay gaartay. Waxaan leeyahay 11kii sano lasoo dhaafay sida shacabka ugu adeegteen raadiyoga iyo TV-ga idaacadda Hiiraan Weyn oo ku mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sidaad noogu adeegi jirteen iyo si kasii wanaagsan inaad sanadaha soo socdo aad bulshadiin ugu adeegi doontaan. Waxaa noo qabateen shaqooyin iyo baahin warbaahin aad iyo aad gobolka iyo dalka oo dhanba horumar ugu samaysay. Marka waxaan rabaa agaasimaha, shaqaalaha, dhegeystayaasha dhammaan inaan ugu hambaliyeeyo gobolka Hiiraan horumarka ay ka samaysay idaacadda iyo TV-ga Hiiraan Weyn. Aad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga hambalaynaa idaacadda Hiiraan Weyn iyo telefishinka oo 11 sano jirsaday. Run ahaantii horumarka iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka waa mid muuqato oonan qarsooneyn. Marka waxaan leeyahay shaqada awoodiin halkaa kasii wada, 11 ilaa 100 sano jirsada insha Allah. Horumar wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inay ka shaqeeyaan horumarka gobolka Gobolka iyo qaar ahaan maamul goboleedka. Marka waxaa leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ugu hambalyeynaa idaacadda Hiiraan Weyn ayaan ugu hambalyeynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guurada 11aad ayaan ugu hambalyeynayaa anigoo ah guddoomiyaha isboortiska degmada Buulobarde. Aad iyo aad.
Afaraad 2023-da waxaan hambalyaynaynaa idaacadda Hiiraan Weyn oo 11 jirsatay. Hambalyo, hambalyaan leenahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaan u hambalyaynaa sanad guuradii 11aad. Runtii waxaa qab jirtay baahidii ta jirtay warbaahineed ee gobolka. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin Hiiraan Weyn. Waxaan idin rajaynayaa juulo badan.
Waxaan rabaa inaan halkan uga tahniyadeeyo ama aan uga hambaliyeeyo idaacadda Hiiraan Weyn ee 11 jirsatay, ee bulshada wax badan ku soo shaqaynaysay. Waxaan leenahay waxaad qabateen waad ku mahadsantihiin, wax badanna waa idinka sugaynaa. Waxqabadkiinu ummadda dhinac walbo, hadday tahay horumarka, hadday tahay howlaha socdo amniga, hadday tahay adiga waxaa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan.
Kuwaasina waxay ahaayeen maamulkii shacabka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta Hiiraanweyn ugu hambalyeynaya 11 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska warbaahinta Hiiraanweyn. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal mar kale saake ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale saaki ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Dagaalka uu ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roodo waday iyo kuwa Somaliland oo si kedis ah isugu hor yimid bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo labada dhinac dagaalka ka soo gaaray. Labada dhinac ayaana isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhawaqa rasaasta laga maqlayay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamayay oo ah bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ila dadka deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in ciidamada SSC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nooca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saake ka dhacay bariga magaalada Laascaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay khudbadda uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse markasta lasoo weeraro ciidamadooda iyagana ay ku qasban yihiin inay iska difaacaan weerarkaasi. Dhanka kale, waxaan weli guulaysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda magaalada Laascaanood oo ay farageliyeen qaar ka mid ah dowladaha deriska ah, balse laguma guulaysan xalkeeda. Si kastaba, dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawaca in ka badan 1000 qof iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka.
Cabdimajiid Macalin Aweys aad buu u mahadsan yahay. Markana haddii aynu dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa shacabka ugu baaqay inay ka hortagaan dadka burburinaya biyo xireenka magaalada Beledweyne. Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun, guddoomiyaha guddiga fatahaadaha ee magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan goobo markaasi laga sii daayey biyo xireenka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay dad ay arrintaasi ay ka shaqaynayaan, sidoo kalena dadka ku nool magaalada Beledweyne looga baahan yahay inay dadkaasi ay ka hortagaan.
Marka biyahan wax badan ay hawshoodu gobolka ay socdeen ilaa 60kii, waxaa la isku dayay in wax laga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu guuleeyey in gobolkan Hiiraan oo magac leh oo magaalo weyn oo sharaf leh oo Soomaaliya gobolladeeda ugu horreeya sanad kasta ha naloo kaalmeeya yidhahdaan gacantu taagnaato dadba muxuu ahaa waxaas ka dhigtay, muxuu ahaa shaqo ka dhigtay in naloo aqoonsado. Marka Ilaahay haddii uu naga badbaadiyey, Ilaahay baryadiisaa looga gudbaa dhibaatada. Aan Ilaahay barino, bil Ramadaana lagu jiraa, adkaarta badiya. Geedi ma sahlana. Gurigaaga haddaad ka guurto caawa Ceel Jaale aad tagto, dhibaatada ku soo gudboonays waad ogtihiin. Gurigaagood ka baxdo wax walba inta dhibaato ama qoraxdaas. Marka waxaan is leenahay waxii la qabtay waxaan aaminsannahay in Ilaahay nagu badbaadinaayo, kalsoonin aan ku qabnaa 90%.
Waxyaabaha la sheegayo hadday biyo yimaadaanna dowladahan adduunyada horumarka sheegta ayayba dhibaatadu iyo ku dhacaanood aragteen. Maanta adduunyadoo dhan waad aragto, meediyaha looga wada jiraa dhibaatooyin ay biyuhu geystaan. Biyahaas marka waxa waa si wada jira in looga hortago, in idinku dadkii culimada hatii inta masaajidkan ku aruursan dadka wacyigelin in loo sameeyo. Waad ogtihiin maalin dhaweyd meelaa la furay oo la jebiyey derbi la dhisnaa, dibaa loo dhisay derbiga, dhaqaale kalaa la geliyey. Inta la jebinaayey waa dad muxuu ahaa, waxaa dhici karta in ama la maqlay ama la arkay aan waxba laga qaban. Marka waxaan leenahay hadda keligan kale oo dhagax jibisoo biyaha marna saari jireen marna ku xoron jireen, keligii biyihii waa la furay. Meelo waxaa jira geed oo biyaha laga neefiyo, waa la furay, waa kuwa keligii biyuhu dhinaca u qaaday, hadda waa la xiray isageen. Labadaa dhacdaa dhacday. Marka waxaan leenahay meelaha la sameeyey ama webiga gaararkiisa ha ahaadeene isha lagu wada haayo dadka wacyigelin ah, sababtoo ah doontii dadku fuulo hoos laga dalooliyo cid walba saamaynaysa noqonaysaa. Haddii marka la wada fiiriyo oo la yidhaahdo war meesha baa wax laga qabto, bal cidda wax ka qabanayso oo looga jiifaa yaa waa la raaciyo shaqadaas iska leh, yaa loo xil saartay, yaa dhaqaale loogu dhiibay, kulligeena waan shaqadaa wada leenna. Marka waxaa loo baahan yahay dad kalaa nugu dhinac socda. Airportka markaad tagta hadda waxa ka degaaya oon anigu indhayga ku soo arkay baalihii dhulka la gelina biyaha lagu shubanayo, waxa socda alaabo, waxa socda sasanyeeryaal, waxa socda maba imaan biyaha xaggee loo wadaa, dad beec mushtarayaa soo dhigtay. Waxaas laga yaabaa inay dan ka leeyihiin. Qofkii taas lahaa marka wuxuu jecel yahay inaad qorraxda u baxdo, teendhada kaa gato, kaa iibsado, meesha aad degayso inuu kaa ijaarto, meesha aad musqul uu kuu qodo, muxuu ahaa dushaada marka shaqo laga dhigo. Si taa looga badbaado, reer Beledweyne waxaan ku wacyigelinaynaa cadow badan oon lahayn, biyuhu waa ka mid, haddii Ilaahay inuu naga badbaadiyo.
Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa shaacisay tirada ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay sanadkii la soo dhaafay Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya qodobkaasi.
Faahfaahinta warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markana haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hortimid amar ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo ay markaasi ay ku soo rogtay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka howlgala. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hortimid khidmad ay dowladda federaalka ay ku soo rogtay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka howlgalo xilli xiisada labada dhinac ay sii korortay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland ayaa sidoo kale lagu caddeeyay mowqifka Puntland ee la xiriira xeerarka isgaarsiinta iyo khidmada dheeraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in Puntland aysan quseynin xeerkan la xiriira isgaarsiinta iyo khidmada hirarka ee dowladda federaalka Soomaaliya si iskeed go'aan ay ku gaartay. Puntland ayaa sidoo kale qoraalkeeda lagu yiri waxaan sidoo kale qoraalkan ayaa lagu yiri inta lagu sidoo kale qoraalkan waxaa lagu yiri inta laga gaarayo heshiis la xiriira dhaqaalaha Puntland waxay ku dhaqmaysaa Puntland dastuurka iyo sidoo kale xeerka isgaarsiinta iyo cashuuraha Puntland. Go'aanka maamulka Puntland ayaa yimid iyada oo dowladda federaalka ay hirgelinayso qorshaha khidmada cusub, waxaana arrintan qayb ay ka tahay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo meesha ugu xumeyd gaaray Janaayo 2023. Puntland ayaa dhowaan sheegtay in ay si madax bannaan ay u dhaqmayso inta laga dhammaystirayo dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya, iyadoo eedeymo dhowr ah u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxamed Cismaan Maxamuud oo soo jeedinaya warbixinta warkaasi. Xaalad adag oo ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa soo jeedinaya.
Xaalad adag oo ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa haatan yeelatay weji cusub, iyadoo ay sii korortay halista kale oo ay wajahayaan Soomaalida ku nool magaalooyinka waddankaasi. Soomaalida ayaa markii hore waxaa lagu hayay dhac, dhaawac iyo dil oo ay kala kulmayaan burcad Koonfur Afrikaan ah, balse haatan waxaa soo kordhay afduub loo geysanayo Soomaalida. Ciidruus Cilmi oo ka mid ah hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika ayaa haatan faahfaahin ka bixiyay dhibaatooyinka afduubka lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyay la afduubay ilaa saddex qof oo Soomaali ah, kuwaas oo kala ahaa ganacsade dukaankiisa laga watay iyo laba carruur ah oo iyagana iskuul dhiganayay oo laga afduubay waddada. Ciidruus ayaa xusay in afduubayaasha ay qaadanayaan lacag madax furasho ah, Isla markaana ehelada dadka ay ku dhacday arrintaasi ay bixinayaan lacag madax furasho ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in waxa geysanaya dhibaatooyinka ay yihiin burcad Koonfur Afrikaan ah, isla markaana horey dhac iyo sidoo kale dilal ugu geysanayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Sidoo kale arrintan ayaa waxay walaac ku abuurtay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika, maadaama ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca amniga la xiriirta.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda.
Waxaa maanta oo Talaadaha la filayaa in dalka Finland ay si rasmi ah uga mid noqoto dalalka ku bahoobay isbahaysiga NATO kadib markii ay buuxisay shuruudihii lagu xiray, sidoo kalena ay ogolaadeen dalalka ku bahoobay NATO. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa shaaciyay in Finland ee Talaadada maanta ay si rasmi ah ugu biiri doonto isbahaysiga. Finland ayaa codsigani ku biirista isbahaysiga u gudbisay bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay. Xogayahan ayaa sheegay in ku biirista isbahaysiga NATO ay dalka Finland ka dhigi doonto dal xasiloon, islamarkaana ay joojin doonto isbahaysigooda. Waxa uuna xusay in Finland ay NATO kusoo dari doonto ciidamo militari oo si heer sare u tababaran. Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay inuu si wanaagsan ugu qanacsan yahay in Sweden ay sidoo kale xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO. Dowladda Turkiya ayaa ogolaatay in dalka Finland ay xubin ka noqoto isbahaysiga NATO, waxayna sidoo kale Turkiga diideen in isbahaysigan ay kusoo biirto dalka Sweden oo hal mar codsiga ku biirista NATO soo gudbistay.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Duhurnimadan waxaa si wada jira idinkugu warramaya Mustaf Cali Cadow iyo Iqra Cabdulaahi Cusmaan. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.